Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qisooyin. Intaan qisooyinka kula wadaagin, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo: hooyadaada iyo aabahaaga maxaad ka baratay? Ma jirtaa hadal ama labo erey oo aad aabaha ka qaadatay ood nolosha aad ku waajahday oo dhahday thamradeedii ama miraheedii waan hayaa? Waxaan kaaga sheekeyn doonaa qisooyinkan caruur weynaatay oo ka sheekeeyeen saameynta ay hadaladii aabahood iyo hooyadood ay ku dhihi jireen yaraantoodii ee noloshooda ku yeelatay. Qisada ugu horeysa waxay leedahay, wuxuu yiri: "Aniga weligay qof ma dulminin." Wuxuu dhahay dulmigaasna wuxuu aabahay markasta i dhihi jiray: "Wiilkaygiiow, laa tadlim axadan, weligaa qof ha dulminin, ha dulminin. Dulmiga waxaa min dulumaati yowma alqiyaama, wuxuu ka mid yahay mugdiyada maalinta aakhiro. Qof ha dulminin." Daa'iman ereygaas igu celcelin jiray. Wuxuu dhahay: "70 sana ayaan jiraa, 70 sano, wamaa dalamtu axada, weligay qof ma dulmin," uu dhahay, weligay qof ma dulmin. Marka quwada ama awoodda ay kelimadaha hooyooyinka ama aabaha ay ku celcelinayaan ee caruurta u leeyihiin wax lasoo koobi kara ma ahan. Nin kale asagana waxaa la weydiiyey: "Aabahaaga maxaad ka xasuusataa oo noloshaadii bedelay?" Wuxuu dhahay: "Aabahay yacni wax kama xasuusta, wax kama xasuusta," ayuu dhahay, "ilaa hal shay maahana. Aabahay wuxuu dhihi jiro," dhahay, "daa'iman, daa'iman, daa'iman, Allah, Allah, Allah awalan, Ilaahay number one ka dhigo." Wuxuu iiga sheekeyn jiro dhahay qisadii dameerka iyo wiilkii iyo aabihiisa. Wuxuu dhahay xaafad ayay soo mareen wiil iyo aabihii iyo oo dameer wato. Aabihii ayaa dameerka fuulay, wiilkiina wuxuu bilaabay inuu socdo. Dadkii marka waxay dhaheen: "Waay uu aabaha u raacayaa dameerka oo wiilkiisana uu lugeynaya? Aaba fiican ma ahan." Haddana aabihii wuu soo, dadka warkoodii buu maqlay, wuu saameeyey. Aabihii wuu soo degtay, haddana wiilkii aa fuulay. Xaafad kale sii mareen, dadka waxay dhaheen haddana: "Wiilkani caasi miyaa? Waay oo aabihiisa lugeynayo oo dhulka socdo, asagana uu saaran yahay?" Haddana waxay dhaheen: "Maxaan sameynaa dadkan?" Haddana way soo degteen. Haddana markay soo degteen, labadoodii waa isla lugeeyeen, dameerkii keligiisa iska kaxaysteen. Xaafad kale sii mareen, waxay dhaheen: "Waay ee dameerka ay keligiis u kaxeynayaan? Dameeray haystaan, mee fuulaan? Dadkan doqon miya?" Haddana waxay dhaheen: "Maxaan sameynaa dadkii?" Haddana way hadlayaan weli: "Waa wada fuuleena." Haddana way wada fuuleen. Haddana dadkii waxay dhaheen: "Kuwaa naxariis ma qabaan? Maxaa ka khaldan? Siday u fuuli karaan labadooda culayskooda dameerka haddana iskula fuuli karaan?" Haddana waxay dhaheen: "Maxaan sameynaa dadkii?" Walaa yamiinaa qancinaynin, walaa shimaalaa qancinaynin, walaa fooqaa qancinaynin. Dadka waa sidaas oo dhahay aabis dhihi jiro dhahay dadka rida nnaasi gaayatan laa yudrak, wax la haleeli kara ma ahan. Maantana way kuu faraxsan yihiin, barina si kale kuu yihiin. Idan wuxuu dhihi jiro dhahay: "Allah, inshaqili billaah, bixubillaah, Ilaahay jaceylkiisa bis raadiyo," dhahay. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, malaa'igta ayaa ku jeclaanayso. Hadday malaa'igta ku jeclaato, jaceylkaaga, xadiidka Nabi sal slam, dhulka ayaa jaceylkaaga la keenayaa, dadkana way ku jeclaanayaan. Jacaylka dadka Ilaahay umar, waxaad u sameynayso dadka Ilaahay dartii ugu sameey, waxaad u dhaafayso ama uga tegayso Ilaahay dartii uga taag. Calaaqadaada ha ka bilaabato min asamaa, Ilaahay xaggiisa ha ka bilaabato, kadibna ilal ardi ayay imaa doontaa. Qisadaas wuxuu dhahee daa'iman waxaan jeclahay, wuu dhahay, inaa Ilaahay subxaana watacaala aan jaceylkiisa ka dhigo, inaa salaada asaga, salaada inaan ku dadaalo, inaa khayrka u sameeyo, bis asaga jaceylkiisa u helo. Jaceylka Ilaahayna waan helay, ayuu dhahay, noloshiidana wax badan ay ka bedeshay. Labadaas qiso waxaynu ka qaadanaynaa: ilmahaaga u door kelimado ee ku celcelisana, 2 sano, 3 sano ku celceli. Waxaad arki doontaa inuu cunugaasi mustaqbalkiisa dambo oo ereyadaas ama hadaladaas ee noloshiisa ka caawiso. Example, salaadoo kale dhahay: salaada nuur waaye, salaada qurux waaye, salaada nuur waaye. Adaa ku celcelisid inuu cunugaaga wiilka salaada inuu ka tegin. Xijaabkoo kale, adaa gabadhaada tahay, "Xijaabi jamaali, xijaabi jamaali," aad ku celcelisid sana kaamila, markaa socotid, markaa deganaysid, ee hadalka ereyga ugu badan ee kaa maqlaan uu yahay, waxaa laga yaabaa in ereygaasi ay nolosheeda dhan ay qaadato, ay ku camal fasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.